Waxaan xasuusinaa walaalkey inaan laba saddex aan ahayni, laba gabdhood iyo hal wiil aan ahayni, oo anaga suuqa darbigiisa aan miisaska korkood aan seexeyni.
Ninkan ceebay waxaa tiraahdaa maxay ahayto, waa asaga iyo Daari Caliso waxa jookarkaas wato eelay waay dheh, waa soo korsana dheh, lacag alaa lacagta hartaa ku siinayna. Anigana shalay waaba iska daldalmaa.
Hadda gabadhan waa gabadhii Daahir Calasow uu iyo inta codkiisa loo geeyey Daahir Diini oo lalahaa AJ Family ii sheeg muxuu ahaa, ii sheeg nasabiyada, ii sheeg ha laga saaro iyo fuusada la soo riixayay weeye. Midda kale, gabadhan waa gabadh reer Cabdillaahi weeye oo AJ Family taqaana oo yaraantiisa xataa soo korisay. Marka Idil, barnaamijkaasaa rabaa inaan ka hadalno. Barnaamijkaasna dee ii sheeg muxuu ahaa, Idil ayadaa hadda noo sheegaysa si xaaladda u dhacday. Marka soo dhowaada.
My knowledge, maamadan Raxaweynta xataa AJ Family yaa keenay. Maamadu maamadiisa xataa maaha. Maamada lacagaa la soo siiyey, asaa keenay. Wax Raxaweyn la dhahna ma jiraan, sheeko bug ah waaye. Maamada asaa keenay, attention uu raadinayaa, views uu ku raadinayaa. Wallaahi bilaahi talla asaa keenay. Waa wuxuu shalay aniga igu shekeyn jiray: Majeerteen waa ku nacab yihiin, Isku Filan waa ku nacab tahay, SJ waa ku nacab tahay, kakaanaa ku nacab, gabdhaha way ku nacab yihiin. Waxaa uga aarsan kartaa Daahir inaa derbiga soo saaro. Annaga mana weerarinaysaa marka? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa taan
Yab, waa isdaba yaallaa. Sababta oo cadna hadda idiin hayaaba. Waxaan gabdhaha oole AJ walaalihiisaanahay xagga idhig, laakiin xaqiiqada dhabta ah iyo kama dhibcaanka ah, geed looga laabto aan lahayn, anaa idiin haya. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dhehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada. Intaa kadib, AJ Family waa ninka maanta social mediaha Soomaalida loogu hadalhaynta badan yahay. Waa ninka qof walbiba fikirkiisa sida ay la tahay uu ka hadlayo. Waa ninka la leeyahay fuustaa lasoo riixay. Ninbaa arkaya lagu yiri, imise lacag baa ka qaadatay hebel? Laakiin waxani wuxuu ahaa islaantaani fuuse lasoo riixay maahane, waa hooyo wiil ay dhashay uu ka maqan yahay. Hooyadaas wiilkeedii si kasta ay ku raadin karto waa ku raadinaysaa, eed ma laha. Raadintuna kama bilaaban TikToka iyo Daahir kama bilaabane, waxay ka bilaabatay social media kamay soo bilaabane, warbaahinta caadiga ah bay kasoo bilaabatay. Oo markii hore waxay kasoo bilaabatay dhowr sano ka hor, telefishinnaday timi, waa kasoo gudubtay Facebook page bay timi dhowr sano ka hor, waa kasoo gudubtay, haddeerna TikTok ay timi. Marka waxani waa wax noocaasa, dadku fikro kala duwan bay ku hadlayaan. Ninka la yidhaahdo Abtiliibaan warkan uu ka hadlaya xaqiiqad dhaba ma la oran karaa weeye?
Hadal waxaa kusoo gabagabayna waxaa waaye, qofka maskaxdiisa ay degan tahay oo aqligiisa uu degan yahay oo sida Abtiliibaan oo kale uu wax fahamsan yahay, aniga waxaan aaminsanahay, on my knowledge, maamadan Raxaweynta xataa AJ Family yaa keenay. Maamadu maamadiisa xataa maaha. Maamada lacagaa la soo siiyey, asaa keenay. Wax Raxaweyn la dhahna ma jiraan, sheeko bug ah waaye. Maamada asaa keenay, attention uu raadinayaa, views uu ku raadinayaa. Wallaahi bilaahi talla asaa keenay. Waa wuxuu shalay aniga igu shekeyn jiray: Majeerteen waa ku nacab yihiin, Isku Filan waa ku nacab tahay, SJ waa ku nacab tahay, kakaanaa ku nacab, gabdhaha way ku nacab yihiin. Waxaa uga aarsan kartaa Daahir inaa derbiga soo saaro. Annaga mana weerarinaysaa marka? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa taan aidiska kici waayayo, xanuun dawadiisa la'een la iga helaayaan ku dhahay.
Waxaan xasuusinaa walaalkey inaan laba saddex aan ahayni, laba gabdhood iyo hal wiil aan ahayni, oo anaga suuqa darbigiisa aan miisaska korkood aan seexeyni. Aan xasuusinaa inaa isoo xasuustaan rabaa inaan saddex ahayni. Walaalkey hadduu magaciisa ou baxsaday Xasan, anaga laakiinse hooyadeyna aabaheyna Maxameday u baxsadeen. Balaa bulshada waxaan u sheegaa inuu walaalkey ama ha ahaada mise ha ahaanin an inuu walaalkey yahay.
Ninkan ceebay waxaa tiraahdaa maxay ahayto, waa asaga iyo Daari Caliso waxa jookarkaas wato eelay waay dheh, waa soo korsana dheh, lacag alaa lacagta hartaa ku siinayna. Anigana shalay waaba iska daldalmaa.
Hadda gabadhan waa gabadhii Daahir Calasow uu iyo inta codkiisa loo geeyey Daahir Diini oo lalahaa AJ Family ii sheeg muxuu ahaa, ii sheeg nasabiyada, ii sheeg ha laga saaro.
Iyo fuusada la soo riixayay weeye. Midda kale, gabadhan waa gabar reer Cabdilaahi weeye oo eji family taqaana oo yaraantiisa xataa soo korisay. Marka Idil, barnaamijkaasaa rabaa inaan ka hadalno. Barnaamijkaasna dee ii sheeg muxuu ahaa, Idil ayadaa hadda noo sheegaysa si xaaladda u dhacday. Marka soo dhawaada. Hadda dadku macnaha kale waqti weeye. Anuu haddaan mar joogo muxuu ahaa, ii sheeg muxuu ahaa, ii sheeg muxuu ahaa wadankii, dee anuu duuradaa nafs kusoo gelaya. Marka barnaamijka Idil baa soo afshay. Idil, may maqashaa inaadan macaanto?
Haa, waa ku maqlayn, adeer.
Ha, Idil, waxaa samaysaa inaadan macaanto xaaladda iyo barnaamijku seebo yaa adigu soo wacay, yaasa adiga ku yiri kaale barnaamijka ka hadal inaadan macaanto, adoo si faahfaahsan dadka ku sheegaya?
Aniga Okay, markaad dhamaysataa hadlaa, warka ma ka baxday?
Yaa ku yiri adiga? Haa, may, waa ku weydiinaya, yaa inaadeer kusoo wacay oo adiga ku yiri ii sheeg barnaamijkaas?
Horta hore Horta hore shalay ay ahayd deeqadan, shalay Daardiiniya wada hadalna WhatsAppka. Hadda ka hor saa waa kuu hiiliya, waa ogtahay. Soo bax qolka imow. Ana ma ogeen markaynu Daardiini qolkiisa inuu ku jiro Daar Calisow. Lacagaan ku siinayna, waa kuwa camaamadeena. 10,000 aan ku siinaynaa. Xataa media xataa anoo saaran ma aysa duubin oo malaynaa kaas kii ani aan isdhaana ma aysa duubin, laakiin hadallada kale aan isdhaanay duubeen. Waxa uu asagii dhahayna ma duubin, anna ma duubin, laakiin ani wuxuu Ilaahaygu ogyahay aan sheegayaa ninka in lasoo korsaday inuu maxaan kula eelaa yahay dheh. Wax walbaan ku siinaynaa, 10,000 aan ku siinaa. Anigana shalay qalqalaa lay geliyey, waa isku dar xeer. Waxaan gaaray asagoo magaca Daarood ku baxay oo magaciisa ku baxay, waxaan dhahay Ashraafuu ku baxay, iska dhacay. Xitaa qalqal shalay maskaxdarana laga galay ilaa habeen horaa lay waalayay, taleefonaan kusoo jeeday. Marka asagoo yaraana Soomaaliya laga wadaana u sheegay, waxaan la sheegayna shuqulkuma laha, lacagaan ku siinaynaa. Ninkan ceebay waxaa tiraahdaa maxay ahayto, waa asaga iyo Daari Caliso waxa jookarkaas wato eelaay waay dheh, waa soo korsana dheh, lacag alaa lacagta artaa ku siinaynaa. Anigana shalay waaba iska daldalmaayo, maskax ma hayninbo. Qalqal ay geliyeen, marag iyo markhaati elad ilaahay maqlaayo in la dhahay. Xataa markaan qolka soo galnay, u tuura dadka maqlaayo hoosteena fadhiyo, u tuura lacag ilmaha, anagaa biileena, anagaa wax siinayno. Xataa miidiya dhexdiisay ku dhaheen. Markaan qolka ka soo baxnay oo kor soo korane, ku tuur lambarkeeda isii, lacagtaan ku gadiya, waxaa dhahay Daara Calisow. Marka waxay dhahay haddana qof walbaba lacagaan siinaa oo xaqiiqda ka hadlay. Waxaan dhahay nimankii oo beenta sheegaya oo xasafaraya la dhahay, ma lacagaa siiseen? Haa, qof walba lacagaan siinaa. Inta qolka noo soo gashaba lacagay ku hadlaa, haddana lacag ku hadal oo walaalkee lacag madaxiisa uga hadlaya. Muxuu ku hayaa? Muxuu ku siiyaa? Waad ogeed rafaadkaa maraysay, walaalnimadiisa maxaa ku fale? Kaale ceebey, annaga ku xamaamadeyne.
Idil, may maqashaa?
Haa.
Qofka ku yidhi kaale beentaa sheeg oo arrintaas samee oo ku soo wacay waa Daahir Diini, soo maaha? Oo codkana kaa duubay.
Daardiin oo laftarkiisa waay.
Daahir Cali Soo adiga ku soo waca marka?
Daar Calisow waxaa ii geeyey Daar Diini.
Daahir Cali Soo, Daahir Diini baa kuu geeyey?
Haa.
Okay, waxay ku dheheen lacag baa ku siinaynaa, ii sheeg saa samee arrinkaas.
Markaan qolka soo galnaybo, Daar Calisow wuxuu dhahay saacaddaa laga bilaabo Cumar Maxamed Yaar Cabdulama tiid, Habar Gidiraa dhashay, Habar Gidiraa tahay, lacagaan ku siinaynaa, lambarka iigu shub. Xataa lambaro badan ay soo wacay oo iska baloogo iska tuuray. Asagaa labadooda is ogaayeen, asaga iyo Daar Diini iyo Daar Calisow inta way sog yihiin.
Okay, Idilay, AJ Family adoo Ilaahay kuu ogyahay, maxaa ka taqaanaa inaad yar macaanto si dadku og yahay arrinkaas maadaama ay fuusto ahayd?
Aniga walaalkayga yar waaye. Aniga Ilaaha ila og, rasuulkiisa ila og. Waxaan salaada uraan weysadiisa qabaa. Anuu ila dhashay walaalkay, anaa og oo xataa u dhaaran kartan iyo maalintuu yaraa kalama maqnaanin. Kismaayaan ka tagnay, Nairobiyaan deganeen, Nairobi ka dhoofay. Waa aragta Daaroodka waa la qaadaa berigaas hoosarka waa lagu waa xilliga kadib uu dhoofay. Nin wuxuu ahaa afgaaban oo dadku waxba ku darsan. Eelayna weligiis meeluu jooga ma arkin, eelayna firu ma leh, faraxna daris xitaa. Waagi nabadii asoo yarana ugu dambaysa xataa weligiis nin eelaay saaxiib lama noqon. Waa ii miidiyaha anoo eelaay ku arkaayo.
Towsar. Okay, AJ Family waa nin Muxuu ahaa isku meel kusoo kordheen oo walaalkaa ah oo macnaha Muqdisho Kismaayaa ka qaadaan miyaa mise Muqdisho?
Kis Xamar waxaan reer Bulxubey, meesha ku dhashay Bulxubey waaye. Istaal Banaadir aan lagu dhalay, Bulxubey oo ku dhashay oo Ilaahay waa ogyahay. Bulxubey aan ka qaxna Madiino, Kismaayaan tagnay. Kismaayo xoogaa yar markaan joognay Kenyaan galnay. Kenyana waxaan ka deganay Four Street, iyo Four Street waxaa ka horeeyey Seven Street ee deganaa. Kabacdina waaba la dhoofaybo. Kaakuma iyo wuxuu u dhexeeyey markii leenka la maraayay iyo Nairobi. Weligiisna
Dee reer daba tugda goor baa la hadlanaa reer
Waa khaldan tahay, waa ila nimankiisa wixiisa ku geliyaan iyo ma isagu baxay. Horta kaan adigu inaad ma waxgaa jawaabaa mise meel walba dareedii qaadata waa.
Inuu reer daba hoos iga taga adeero gacaliyo.
Yaa waa ninkaas?
Inaan saa kugu sameeyo waa nin aan la yaab. Reer dabow, gabar baa la hadlayaa leebankiisa, gabadhu run bay ka hadlaysaa, dhiiqa la geliya, maxaa ka sheekeynaysaa? Inuu naga tagniyo may maqlaysaa idalay?
Dhiiqada waxa ay geliyey Daar Diini.
May maqashaa? Ma in adeer macaanta hadda AJ Family waa nin ii sheeg muxuu ahaa ii sheeg in adeerka ah oo Majeerteen Cumar Maxamuud reer Cabdillaah. Dadka intaa inoo caddeysaa muhiima, intaasaa muhiima. Soo ma abayo?
Horta anuu ila dhashay walaalkii.
Intaasaa muhiima.
Horta xumaan iyo samaanba waxay ay sheegtaanbo, horta qof wuxuu ahayn ma noqonayo, nin walba wuxuu iyo noqonayaa. Soomaaliyana waagi asoo yaroo ciyaala ugu dambeysay, weligiisna gobol ma aadin. Puntland u dhashay xitaa weligiis ma aadin. Aniga xitaa soonkii ay igu horeysay shabcaankii. Marka nin heer Banaadir iska ahay u dhahay, waxaana waa wax miidiyaha laga sheeg sheegoy, wixii jirana way soo baxayaan. Wiilkaas waa nin dhalad ah, waa nin ani la dhashay, waa nin habeen meel ku hoyan, waa nina la lab laheen, waa ninaa maxaan ku leeyahay waddan kale tegin. Kismaayo, Xamar, Kenya meel aan iyo Maraykan meel aan weligiis ma tegin.
May muhiimaddu hal muhiimad baa la rabaa in adeer macaanto.
Haye.
Muhiimaddu waxaa weeye AJ Family shalay gabadhii la dhahayay ii sheeg Daahir Diini iyo waxa Daahir Calasow dhahayay lacag baa ku siinaa kaalay in adeer ii sheeg saa samee aduu ha idilay. Maantana adaa caddeeyey intaas Uu nin adeerka ha maantana adaa caddeeyey nin in adeerka ah oo reer Cabdil oo haddaa rabtid macnaha maanta abtiri hadday noqoto oo abtirin ka dhig.
Ani ahayd.
Muhiimaddu intaas weeye hadda, laakiin intaas in abtiri halkaa meesha anaa kaga hadal ma rabno, laakiin muhiimaddu waxa weeye barnaamijkii shalay laga hadlay inay qiyaali ahayd oo AJ nin sheeg muxuu ahaa Majeerteen Cumar Maxamuud reer Cabdillah yahay oo halkaas ii sheeg nin reer Muqdishood yahay, reer Buluxube yahay. Arrinka waaba intaasba.
Haa.
Bas wey, intaas waa arrinku. Aqal ma maqlaysa adeer?
Seeta caafimaadka caaw bari.
Adeer waa fiicanahay. May gabadhaan adeerta halkaan ii sheeg noogu timid barnaamijkan iyo fuustal riixaya maalmaha waa ogey soo maaha arrinkaas?
Aad iyo aad, haa, waa la socday fuustada.
Gabadhii shalay haa, marka gabadhan waa gabadhii shalay arrinka barnaamijkii markii ii sheeg Daahir Diini ay dhaheen kaalay ii sheeg saa samee Daahir Cala soo fahmaysaa inay lacag baa ku siinaynaa.
Aad u weyn.
Dee maantana dee adeer gabadhii ayada afkeeda ku caddaysoo tiri waxaas macnaha qiyaali weeye, kuwaas ayaga isoo wacay intaan shacabka loo caddeeyo way moogto.
Wallaahi dee anigu caddayntaasi waxa qofku wuxuu yahay isagaa isogniyo, waxbaa la caddaynayaa iyo waxbaa la yeelaya, waxay ku mashquulitaankaasaaba qalad iska hayd bas isma ogid adigu ciddaa tahay. Haa, keliya waxaa warniyo anigu dee cid.
Su-aal, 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 su-aal weyn baan horta qabaa. Horta waxaan isku dayay, ma garanaysaa, barnaamijkaaga inaanan, ma garanaysaa, farfarin AJ walaal macan, laakiin su-aasha aniga madaxayga daalinaysa waa ku weydiinaya, walaal macan. Qofka bini-aadanka hadduu dhaho reerkaas ay dhalay waa ku aaminsanahay, maamadana anu waa aaminsanahay, iyadana ilmaha ka maqan, wiil baa ka maqan, wiilkii ka maqnaa inaad adiga tahay anigu ma hubo, mana ku dhaaran karo. Maxaa la dhahay, adiga reerkaagii inay reerkan yihiin iyo kale anigu ma garanayo walaalo, laakiin afkaagan xukminaya, afkaaga erey kasoo baxay baa jira walaalo. Oomaar habeenka dhaweyda kula saarnaa. Okay, wuxuu moodayay Oomaar inaanay maamadani hore u hadlin ayuu moodayay. Adaa kasoo dhex galo, waxaad ku tiri, "No, no, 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 hore way u hadashay, 2 years ago bay hadashaa," tiri, "waan arkay," baa tiri. Okay, halkaasaan haddaba ku dul istaagaya. 2 sano ka hor maamadan markay raadinaysay eed aragtay maamadan, sideed ku ogaatay qofka inay, waayo wiilkii 2 sano ka hor waraystay, 3 sano ka hor waraystay, meelaha waraystay, wuxuu sheegay inay tiri wiil baa iga maqan, Xasan la yidhahdo oo farla, laakiin waa AJ may dhihin. Sidee baad adigu maamadan ku garatay qofkay raadinayso Inuu adiga yahay, qof adiga kuu eg inuu yahay, seed ku garata? Ilan dad badan baa dad baafiye. Iminka anigu haddaan idhahda, ka waran maamo waxaan arkay wiil raadinaysay, gabadh raadinaysay Asmadaa usu eg, because maamada markaad wejigeeda aragtay inaad garatay ayay iila muuqatay aniga. Mar kalena waxay jirta isku yara dhaxyaac yar baa kugu dhacay. Music baad shadaysaa, anigoo ree hebela, qabiil baad kasoo bilaabaysaa. Abtirsigu qabiil maaha, abtirsigu waa aabaha, ciddaa tahay, dhadhadhadhadhadha, reerkii ku dhalay dhadha weeyaan abtirsigu. Laakiin waxaad kasoo bilaabaysaa korka sare, anigoo ree hebel, anoo ree hebel, anoo ree hebel. Music baad shadaysaa kolba, waxaad leedahay ciyaalka yarar baad rabtaan inaad iga qaadataan cadcad. Sad. Cidna ma ka qaadan karto ilmahaad adigu dhashay, cidnana ma rabto. Hooyadana caan baanahay, caan baanahayna waad ku hadashay. Maamadana views ba mataqaana walaalo, TikTok iyo viewskani waxaan ma ogaba. Maamadani waa maamo wiil ka maqan yahay, wiilkeeda raadsanaysa. Ma fahantay? Marka inaad tiraahdo 2 milyan baan haystaa, nin qurux badan oo dheer raadso oo kale, ma qurux bay arkaysaa hooyadani? Wiilkeedaa ka maqan. Hadduu indhala yahay xataa waa wiilkeedii mugta. 2da milyan iyo waxaan ku follow garay maba taqaanba. Taleefonka waa maamo loo hagaajinayo, loo dhiibay maamada. Views ma garanayso. Halkeed wuxuu wadaa markaa? Music garaad shadaysa haddaba eed leedahay anigoo ree hebel, anoo ree hebel, miyaad i gaadhaa, maad i gaadhaa? Yaad la xifaaltamaysaa? Ma waxaad la hadlaysaa Daahir Calasow mise maamadaad la xifaaltamaysaa? Ma fahanti? Daahir dad la xifaaltamayso ma garanaysaaye, dee gooni la xifaaltan. Maamadan weligeed bay hadli jirtay. Daahir ma shar yaraysto, anaa og. Shoolado badan ayuu soo riixaa shooladani, laakiin inuu ku guuleysanayo ayay ila egtay aniga, because adigii baa labaclabaclaynaya walaal. Qof walba baloogaya walaalo, dadkii halow ku yidhahdaba baloogaya, followdii kala noqonaya, adigii baa isku dhex yaacay. Relax, isdeji. Hooyadan ilmaheedii raadinaysaa. Haddii aad caawin karayso oo platform baad haysatay la raadin karaysan, la raadi. Haddii kalena noloshaada iska noolo. Hadday doontan waabana dhashay dheh. Soomaali ma cidba xoolo kugu leh? Cidna xoolo kuguma leh. Laakiin waad kala hadhadlaysaa, aad baad u kala hadhadlaysaa. Taasi shaki waxay sii gelinaysaa hooyadii iyo dadkii ku daawanayay. Dadka ku daawanaya waanu ku ilaabaynaa, beritolo cusub baa imanaya oon daawanaynaa. Laakiin hooyadan shaki bay gelinaysaa ay kolba wadnaha farta ku hayso, ama wiilkaaga kuusoo dhawaada, ama wiilkaaga kuusoo dhawaada, ama wiilkaaga kuusoo dhawaada, he could be your son, waa wiilkaaga buu noqon karaa ba isleed wadnaha farta ku haysaa. Maamadaa ka nax baan anigu ku odhan lahaa. Maamadaa ku focus garay walaal macaan. Haddaad caawin karaysana caawi, haddaadan caawin karaynina lifekan intaad soo gasho aad baqbaqlaynaysa iyo musican aad shidanaysa iyo erayadan xanafta leed tuurayso kolba ka jooji walaalo, oo noloshaada sidii hore u noolaanaysa u noolo.
Dadka social mediaha ku jira waa dad cajiib ah. Si kasta oo muuqaaladoodu ay ugu kacaanba way sameeyaan. Abtiliibaan hadalkiisa waxaa ka mid ah, hadalladiisa waxaa ka mid ah, wuxuu ku leeyahay AJ Family isagaaba lacag soo siiyey islaantan oo yidhi buuqaan soo shid. Isaga iyo Daahir waaba isog yihiinba camal sheeka noocaasa. Dadkan aad arkaysaan oo kaleba midba nooc buu u hadlayaa, midba warbixin gaara buu sii deynaya. Anigu mid baan ku daraya oo ninkan caqabad baa haysata. Hadday islaantaani hooyadii tahay, dhowr caqabadood baa haysta. Caqabadaha haysta waxaa ka mid a ninkan dad baa soo dhoofsaday, dad baa Maraykan keenay, faamil magacoodu ku yimid. Bal caqli ahaan aynu u fiirino intiina fahmi karta qurbaha iyo sida ay wax uga jiraan iyo qaabka sharciga loo qaato, qaabka laysu dhiibo, qaabka interview loo maro. Bal dib aynu ugu noqono taa. Ninkan waaba kudkii oo kaba loo tolay. Taas isaga waxaa u dheer culays kale oo ah naagta ama gabadha uu qabo oo xaaskiisa ahi waa caddaan, waa caqabad kale. Laakiin bal waxaynu isla eegaynaa xaaladda. Tusaalaa idin siinaya waa haddii il gaara aynu ku eegno oo si kale u eegno, kaba soo qaad in ay dhashay maamadaasi, laakiin dhibaatooyinka haystaan ka hadlaynaa oo uusan xataa maanta social media uga oran karin waa hooyaday. Ninkaas faamil buu ku yimi. Faamilkaas sharciga marka la qaato oo waddanadan la siiyo, waxaa la yidhaahdaa haddii aanu kugu helo been aa sheegtay, sharciga waa kaala noqon karnaa, waana wax la wada og yahay. Ninkaas marka faamil buu ku yimi, ina ayuu ku yimi, hooyadiis hooyadaasay ahayd, aabbihii aabbahaasuu ahaa, walaalihii walaalahaasay ahaayeen. Dowladda Maraykanku waxay u taqaanaa inuu reerkaa yahay. Haddii ay dhacdo marka Inuu isagu yiraahdo maanta social media ka yiraahdo, "War anigu ma ahi reerkaas, maahi ee waxaan ahay islaantaasa ay dhashay, hooyaday wataa, walaalahay waa kuwa, aabbahay noocaasuu ahaa, war anigu reerkaa maahi." Innagu meelo dhowdhow baynu ka eegaynaa, laakiin maxaa ninkaa caqabad ku imaan kara? Sharcigiisaa qataata ku jira. Taa waxaa uga daran oo taa kala weyn, anigu saan dareemayo, gabadha uu ninkaasi qabaa waa gabar caddaana, waxay u dhashay caruur afar ah. Carruurta anigu waa ogahay in badan oo iyaga afartoodaas, afar bay u dhashay baan u malaynaya. Ciyaalkaasi waxba kama gelin waxay yihiin, iyaga waxay ku qanacsan yihiin ninkan ma dhalay, haa, hooyadood tan ma tahay, haa, hada wasalaam. Problem kale kuma hayso. Haddii hadda uu ku yidhaahdo Ruush baa tihiin xataa, oo anigu Ruush baan ka soo jeedaa, xataa dhib kuma hayso iyaga. Aabbahay saasuu ka soo jeeda iska oranayaanba daday. Horta hooyadoodna waa caddaan, aabbahoodna waa ninkaas, maba ahanba dad waxaas ay lur ku hayn karto, maba ahaba. Laakiin xaaska waa dhibaatada ugu weyn oo ninkaa laba diblo u haysta. Islaantan hadduu gooni ula hadlo oo yidhahdo, "Hooyo, waa ku ogahay, hooyoy, saas waxa weeye, cagta u dhig, waxbaan kuu soo diraya," ninkaa iyo naagta akoonku way sog yihiin, lacagta uu bixinayo way ka warqabtaa. Xaggee inuu yidhaahdo reer Soomaaliyaynu caawinaynaa oo masaakiina iyo luqluuq mara waa laga yaabaa, laakiin si bareer ah hadduu u yidhaahdo been baa ii sheegtay, gabdhaha Soomaaliyeed sida la yaqaan, naa reerkaa ma ahi, shaqana kuma lihi, waa ku awrkacsanayey, waa ku soo dhoofiyey. Hadday ahaan lahayd dee gabar Soomaaliya, naa waa ku soo dhoofiyey, anuu ma jeerteen maahi, waxna igama gelin, nin waxaan ahay raxan weyna, haddee waa ku soo dhoofiyey, hooyo iyo aniguna waa isla ogeyno, dee waxaan iskula ogeyn inay reerkaasi i dhoofiyaan, ma garanaysaa? Wayna dhacday oo xilligaasi cagabarar iyo adduunya waagay jireen, caruuro badan baa jira oo qurbaha la keenay oo reerahii ladnaa ay iska soo kaxaysteen, laakiin hooyooyinkood ay yidhaahdeen hadda markii hadhow insha Allah ilmaha yaga maaragtay annagaa dhalay, laakiin ilmahaas ha ii noolaado. Oo hooyadaas waxay ka fikiraysay ilmahaasi inuu u noolaado. Haddii ay nooca awal ku ahayd, hadda isaga caqabadaasaa ku timi oo xaaskiisa waa problemka ugu weyn. Gabadhii gabar Soomaaliya uu saa uga dhaadhicin kara maaha, waa gabar caddaana. Dalkaygii burburaa ka dhacay, balaayaa ka dhacday, saasaa ka dhacday, reerkan reer ladan bay ahay, si qaabuu nooca ugu yidhaahda waa arrin aad u adag, arrin sahlan ma aha. In badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed way dareemi kartaa, weliba dadka qurbaha joogaa way dareemi karaan. Kushid iyo ninkan ku bahalkiya iyo waxaasi waa dhibaato kale oo iyadoo dee colaadi ku jirto, laakiin markii qalbi nadiifa aan u hadalno, hadday islaantaasi hooyadii tahay, ninkan caqabadahaas haysta, sababtoo ah waa dareemi kardhaan mar allaale iyo ninkaas markuu fadhiyo oo life ka hadlayo, murugaa ka muuqata wejigiisa, waxa ku jira qof walba wuu arki karaa, weji farxad iyo caadi iyo nashaad uu ku jiro, ama qof ma garanaysaa ciduusan ahayn la leeyahay waa tahay oo problem, ma garanaysaa, problem ma galo, hor walaal ma ahi, waa qaldan tahay baa kaaga filan. Sababtoo ah dadku waa lays yidhaahdaa. Waxaa laga yaabaa dad badan oo deegaanada ay ku dhasheen reere u badan yihiin, magaalo kasta, magaalo ka soo qaad, magaalaa la yaqaanaa, magaaladaas lahjad baa looga hadlaa ama gobol, gobolkaas reer baa u badan sida Soomaaliya lagu yaqaan. Qof aan u dhalan oo reero kale u dhashay markii uu meel yimaado oo ka hadhadlayo, qoladaasi waxay isaga qaadataa magaaladiisii, magaalada uu ka yimid, reer ahaanna waxay u xambaariyaan inuu reerkaa yahay. Laakiin ilaa uu qofku yidhahdo, "Warniyow maahi, anigu nin reerkaasaanay, laakiin meesha waa ku dhashay, waa ku barbaaray, waalidkay baa igu dhalay, ma ahi reerkaa." Marka inagu markaynu Soomaali dhexdeena nahay wax walbaynu ka dhaadhicin karnaa. Ninkaasi hadday gabadhaasi gabar Soomaaliya ahaan lahayd, wax badan buu ka dhaadhicin lahaa. Dowladda Maraykanka khalaas, maanta citizen wey, waa nin iska maaragtay landheera ah wey dhinaca marka laga eego, shaqaysta, waxba ma garanaysaa, jaajuus iyo balaayo iyo shido iyo mashruuc cun inta lagu bixiyo xataa dowladdu ka dhigay, cidina ka dhegeysan mayso warka tatangelaytan sidii ninkan nin caadiya wey. Laakiin xaaskiisaa uga daran wax kasta.
Soomaalidu waa inay taa fahantaa, waa inay taa fahantaa. Oo gabadhii baa waxay ku tahay gabar caddaana ku ah. Marka sida aynu inagu u fekerayno oo soomaalinimada leh oo muxuu hooyadii ma aha meesha ma taha, laakiin 99% waa iska caddahay wejigu isagaa baasaboor ah. Gabadha uu abtiga u yahay iyo isagaa isku weji eg. Maxaa gabadha la leeyahay walaashiisaa dhashay, maxaa u ekeysiiyey? Wejiga waa la dareemi karaa. Walaashiis xagga dhig, walaashii tay dhashay maxaa isaga u ekeysiiyey? Hadda ka hor baynu ogeyno Nimco Yaasiin inta reerkeedii inkirtay walaasheed ay timi. Waxaa iigu yaab badnaa Nimco Yaasiin walaasheed gabar bay dhashay. Waxyaabihii la yaabka lahaa bay ahayd. Gabadhii ay dhashay baa la guursaday, magaalada Baran la dhaho bay ilmo ku dhashay. Carruurteedii oo waaweyn gabar ka mida baa hadashay. Maxay waxay ugu beegantahay ayeeyo? Hadday saa tidhaahdo Nimco Yaasiin berigii ay qaadi jirtay heestii ahayd, ma garanaysaaye, waxaad iila bilic tahay beeraha Wajaalo, sawirkaa haddii lasoo qaado iyo gabadhaa yar oo walaasheed ma dhalin ee walaasheed gabaray dhashay baa gabadhaasii dhashay, haddii laysu keeno oo Baran ku nool haddii laysu keeno, waxaa la moodi lahaa Nimco Yaasiin sawir waagaa laga qaaday baa la moodi lahaa. Firku wax xara maaha. Marka ninkan marka gabadhan walaashii dhashay bay isu egyihiinba, hooyadii xagga dhig, walaashii xagga dhig. Laakiin caqabadahaasaa jira, waa anigu sida aan aaminsanahay. Fuusto fuusto iyo waxaasna waxay meesha uga baxday. Maamada waxaa la hayaa 2017-kii iyadoo wiilkeeda raadinaysa oo AJ aan raadinayne, wiilkaygu noocaasuu ahaa, farbuu ka go'na, saasuu ahaa, waka iyadoo leh. Waxaa la helayaa 18-kii, waxaa la helayaa 20-kii, waxaa la helayaa telefishin fadhida, waxaa la helayaa Cabdicasiis Riyali iyadoo fadhida oo meesha uu ka wareysanayo. Dad badanna waa lagu helay meeshaas ninka Cabdicasiis Riyali la yidhahdo iyadoo oo ka hadlaysa, waa dhowr sano ka hor. Marka wax fuusto ah oo hebel baa soo riixay iyo heblaayaa soo riixday meesha ma yaalaan, ma yaalaan. Laakiin xaqiiqada dhabta in laga hadlo weeye. Ninkaana xagta dhulka ha looga dhigo, ha laga daayo barnaamijka buuqa lagu furayo iyo waxa ha laga daayo, ha laga leexdo arrintaana. Soomaali baa leeyahay, dadka ninkaa ku dhow dhow oo asxaabta la ahi, maamada iyo reerkeeda inta la hadlaan hoos ha loo xalliyo. Dadkaasi hoos ha ula hadlaan. Kolba isagu qof caadi ah inuusan ahayn waa ka muuqataa oo ma garanaysaa, qofka qof si kalaysan weeye, laakiin si hoose rag ha loola hadlo oo raganimo iyo dumarku ha la hadlaan, ma garanaysaa. Qaybtaas dumarka hadday isku fiican yihiin xataa ha la hadlaan, cid kasta oo rag iyo dumar ba isku fiican yihiin ha la hadlaan, oo ninkan hoos gacmo geli jiray hoos baa loo dhaqa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo waadsan.